Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo ad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Saab TV oon idinka soo gudbinayno istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan ila socodsiinaysa anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorka roon: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashruucyo dhaambiyoodyo oo laga hirgeliyey Xumbaweyne. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa dil ku fulisay raggii ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada sixir bararka dalka ka jira. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday gudoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir, isagoo xubno kale u magacaabay xilalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa ciidamada Afghanistan ayaa iscasilay kadib weeraradii dhimashada sababa ee ka dhacay saldhigga ciidamada dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Haatana qodobadaasi warar kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.